Inaan ka qaadnaa oo ka wareejinaa, taas diyaar ma u tihiin? Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan leenahay markii ugu dambaysay inay noqotaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa meelaha ay joogaan inay ka sii carari doonaan. Bulshada ay u haystaan madax furashadana inay xoroobayaan ku bishaaraynaynaa. Waa inay u diyaargaroobaan ayaga laftoodu inay gilgishaan oo cadowga kor saaran ka gilgishaan, si aan markaas wax ula qabanno. Taasaa looga baahan yahay. Waxaan leenahay dulmiga iyo dhibka aad ku haydaan dadka waa laga wareejinahayaa. Waxaan leenahay annagoo intaan ka yar baa Ilaahay naga wareejiyey oon Ilaahay tala saarannay. Maantoon midownana Ilaahay baan tala saaranaynaa, waana iska wareejinaynaa. Walaalaheenna kalena waa ka kor qaadaynaa, Soomaaliya oo dhanna waa ka kor qaadaynaa. Taas inaan u diyaargarowna ayaan isku boorinaynaa. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala muwaafaqada wanaagsan inuu noo siyaadiyo. Taas baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay walaalaha sharafta leh oo soo xaadiray, waa inaad soo dhowaysaan maamulka cusub. Markay idiin yimaadaan si diiran u soo dhoweeya. Waa inaad guryihiinna uga baxdaan oo ku soo dhoweydaan. Inaad guryaha kiro ku kordhidaan iska dhaafe, waa inaad ku soo dhoweydaan oo uga baxdaan. Ha isdhihinina waa laydiin soo dartay ikeen godinta ikeen gaala geed ugu jiree, yaysan dhicin waxaasi. Waa inay dhacdaa soo dhoweyn ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhoweeyo halkan, nooc walbay noqdaan. Gogol waa inaad u noqotaan oo soo dhoweydaan oo gacmo fara ku soo dhoweydaan. Waxaana idiin sheegaynaa qof walba iyo koox walba oo heshiiskaas matalanba yacni wuxuun ay ka tirsanaysa waa laga daaweynayaa, waa laga daaweynayaa, waa laga fadhiisanayaa. Xaal qabtaaha la leeyahay, qalbigaygu roontee waxba ma qaado. Waxa weeye walaaluhu markaasay israacayaan, waa isdaaweynayaan. Waxaan leenahay qof walba ku soo dhowaa baan leenahay. Qof walba oo jiransu waa la daaweynayaa. Inaad wada.